Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, subax kheyra, subax barwaaqa. Aad iyo aad baan idiin salaamay meel kasta adduunka aad joogtaan. Jamhuuriyadda Somaliland wasiirkeeda Fuwaad Axmed Nuux, wasiirka duulista hawada iyo airportada Somaliland, baa saxiixay heshiis oo kambani la saxiixay loo bixiyo International Mehrat Investment Company, oo kambani lagu asaasay dalka Cumaan bishii sideedaad 13-keedii 2023-kii, oo faracna ku leh Dubai Financial Center, baa la saxiixay heshiis inay airportka International Hargeysa International Airport inay hagaajiyaan oo cusboonaysiiyaan oo ay ka dhigaan modern sida airportada adduunka. Lacagta lagu saxiixayna ina lagu heshiiyey inaa lagu maalgeliyo airportka waa 70 milyan oo dollar. Waa horumar aada u fiican, waa horumar lasoo dhoweynayo. Wasiirku wuu shaqeeyey. Ilaahay baan khayr uga rajeynaynaa dadka Jamhuuriyadda Somaliland inay airportkaas ay ka faa'iidaan horumarkaa fiicanna oo uu soo kordhay maamulka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay joogaan. Oo horumar fiican oo wax lagu farxo oo wax lasoo dhoweynayo. Dad fara badan oo qaylinaya oo ka buuqaya oo leh waxa weeye waa kambani aana jirin, waa kambani beena, waxa weeye kambani yar oo khibrad aanan lahayn oo shalay la asaasay. Ana maxaa laga galay shalay haddaa la asaasay iyo haddaa 10 sannadood ka hor la asaasay? Mar hadday lacagta maalgelin ku sameynayaan Hargeysa oo airportka ay dhisayaan, siday DP World dekedda Berbera ay uga dhigtay deked caalamiya, waxa lasoo dhoweeyo horumar fiican oo dadka reer Somaliland ay ku dhaqaaqeen oo dalkooda ay ku dhisanayaan. Marka dadka kale kasoo qeylqeylinaya meelahaas iyo dadka xataa Somaliland ee dhinacyada ka qeylqeylinaya oo leh waa been abuur oo tuugnimaa la wadaa oo lacagtaasi waxma ka jiraan oo airportka waxma noo hagaajinayaan, waa khaayibnimo. Waxaasoo dhan iska daysaan, horumarka ku farxa, soo dhoweeya, dowladda garab siiya. Horumarkaasna waa horumar fiican u soo hooyaday dadka reer Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay joogaan. Kheer barwaaqa idin rajeynaya. Aad aad baan idin salaamaya. Ilaahay kheer ha uga dhigo hawshaas. Ilaahay baan u rajeynayaa inuu hawshaas si fiican ay ugu socoto, maalgelintaasna ay timaado, airportkaasna si fiican loo dhiso oo laga dhigo airport caalami sida airportada adduunka ka jira oo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.